Homeless aa ahaa.
Homeless maxaa sababta u noqota? Bal ifahamsiin.
Camo.
Waa ku arkay habeenkii xitaa waa ku daawanaya dhehaysay.
Ugu rakibanaane.
Habeenkii dhehaysta ha.
Aa, Camo, igu soo darso maraa, waxaa rabaa inaad lifekaaga igu casuunto.
May, laakiin waxaan rabaa marka hore intaan leefka isla aadin. Habeenan waxaan ku daawaday adoo dhehaysid, micnaha habeenkaa dhehaysa musqulaan rabayo waa raadinayo dad oo meel oo baaso qamri lagu cabaan dhex galay habeen adoo dhehaysid. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, adi haddii ay homeless aad tahay, haddaan annaga guri kuu karayna hal sano.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sida qaybaha hore barnaamijkeena aad ku aragteen, waa gabadha lagu magacaabo Ruweydo ee ku dhibaataysan gudaha wadanka Sweden, islamarkaana halkaa derbijiif ku ah oo aysan oo markaa dibadda loo soo saaray guriga ay ka deganeed, sidoo kalena horey ilmaheeda looga watay, dhibaatooyin iyo cagajugleyn maalin kasta joogtaa la kulanto, sidoo kalena ay jirin qof ay aaminto. Maxaa yeelay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee wadankaa ku dhaqan oo is lahayd iyagoo maciinbid oo iyaga ayaa ku garab siinaya ayay shaki weyn ka qaaday oo hadda ma jirto cid ay aaminayso. Soo dhawaada saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheerna la gaarsiin. Markan waxa ay ka hadlaysaa xaalado kala duwan oo gabadhan soo food saaray, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin joogta ay la kulmaysay. Mar waxaa jirtay in meel markaa hotel camala la degeeyey, loo dejiyey, ismarkaana halkaa ay kusoo weerareen koox markaasi cabtooyi oo meesha iyagana la deganaa. Sidoo kale mar suuli iyadoo isticmaalaysa sidoo kale lagu dhibaateeyey oo suuligii albaabka lagu furay. Waxaa intaa usii dheer, gabadhu waa gabadh asturan Soomaaliyeed, haddana sidaas ay tahay joogto ay maalin kasto dhibaato hor leh ayaa loo geysanaya. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeedna waa ay ka falceliyeen oo siyaabo kala duwan ay arrinkeeda uga hadleen. Bal ay isla daawano wiilkan talada uu soo jeedinayo iyo sida ugu habboon ee gabadhaasi wax loogu qaban karo. Wuxuu soo jeedinayaa in halka ay seexanayso oo derbiga ah ay jiifto, kaamirooyinka ay tilmaamayso inaysan waxba u qabanaynin. Maxaa yeelay mar haddii dhibaato loo geysto, kaamiro maalmo kadib la fiiriyahay wax macnaha muu soo kordhinayso, waayo waxaa la dhibaateeyey waa iyado, nafteeda ayaa la dhibaateeyey, dhibaato ayaa la gaarsiiyey, halkaas ayayna markaa dhibaato uga bilaabanaysaa. Waxa uu soo jeedinayaa in ay raadsato bulshada Soomaaliyeed oo dhex gasho, isla markaana waxa uu fariin u firayaa bulshada kale ee ku dhaqan wadankaasi ee Soomaaliyeed in gabadhaasi u istaagaan oo ay guri kureeyaan ilaa inta xaalkeedu uu dhinac u dhacayo. Dhinaca kalena markaan waxay la kulmaysaa Daahir Cali Sow ay wareysanayaan. Waxuu ka wareysanaya xaaladda ay ku sugan tahay, laakiin ugu dambeyn waxa u ballan qaadayaa in guri muddo sanad ah ay halkaasi sii degto loo kareen doono, oo ah qol fadhi, waa qol iyo jikadiisa iyo musqushiisa u gaarka ah, si markaa muddada sanadka ahi qorshaha iyadu ay damacsan tahay in markaa u qabsoomo. Su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, gabadhu ma sharci ayay ku haysataa wadanka Sweden mase waxay ku joogtaa deganaasho oo keliya? Warbixinta ayaad ku ogaa doontaane isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Haddaadan ogeyn, Umu Yacquub waa hooyo ilmihii laga qaatay sanooyin ka hor, ku nool magaalada Stockholm, dalkaasi Sweden, oo hadda ku ah Stockholm derbijiif ama obdaclus. Gabadhan markii ilmaha laga qaatay kadib, adi dowladdii iidaa ficiltameen, adi dowladdii aa ku guuleysatay maxkamad ahaan ilmihii in la qaato oo aan lasoo celininba. Ayadayna waxaa lagu sameeyey in gurigii laga soo saaro oo kiradii iyo lacagtii ceerta la siinayay laga jarto. Saas darteed horta banaanka ku imaatay Ruweydo. Muddo bil ku dhow ama bilayaal iska dheh ayay waxay derbijiif ku tahay magaalada Stockholm, Hauptbahnhofkeeda. Ruweydo isku day walba isku dayeen Soomaalida meesha degan, uu ka mid yahay ninkan idin muuqdo oo Sheekh Xuseen nish ish asaala Sheekh Xuseen. Okay, Sheekh Xuseen isku day uu sameeyey, uu ku guuldareystay Ruweyd inuu meesha ka qaado. Ruweyda ama Umu Yacquub way diiday inay raacdo. Ayada waxay tiri gurigan ku geyna uu igu dhahay, asigana wuxuu yiri hotelan ku kireyn aan dhahay, ha ahaato say ahaataba. Ruweydoy, warkeyga dhegeyso. Adig waxaa dhahday videoyadada aan kusoo arkay meeshaan ku aamini qabaa, camera ku dhegan, security joogo. Dhegeyso, security aan security waa ay hadeer musqulaan aadi karaa, ilan binaadan aan imaano, baahi ay qaban karto, cunta raadsan karaa, meeshaas station ma dhex taagnaanayo. Teeda kale, kaamirada goormee la fiirina? Kaamirada waxaa la fiirinaa markii adiga inta lagu gaarsiin karo lagu gaarsiiyo, inta dhaawac lagu geysan karo, lagugu dili karo. Marka lagu dili kadib ayay booliska kaamirada imaanayaan, laakiin kaamirada ma dheheyso Ruweydaa la diloya hala soo caabiyo, kuma dheheyso. Marka meeshaas aamin kuma tihid. Reer Stockholm, gabadhani hala caawiyo, xitaa guri u kireeya. Okay, lacag isku aruuriya maya, because gabdho guri degan haloo geeyo say maalmo ula joogto, kadibna ayada shaqsi ahaan waxa loo qabto oo Shaqa ha raadsato, shaqa ha loo raadiyo. Haddii kale, okay, adi saa ku caawin kartin ku caawiya. Gabadhan meeshaas fadhigeeda amnin kuma ahan. Kow, waa Muslim. Labo, way xijaaban tahay. Saddexna, waa gabar. Gabar qarsana ma ahan, social mediasay ku jirta, xaaladeedana meesha lagala socdaa. Yurubna waa ognahay, hadda waxaa kusoo batay cunsuriyiin. Marka intaan la dhibaataynin meesha ha laga qaado. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xitaa waa ku daawanaya dhehaysay.
Igu rakibanaane.
Habeenkaa dhehaysta haa.
Ah, camo, igu soo darso maraa, waxaa rabaa inaad lifekaaga igu casuunto.
May, laakiin waxaan rabaa marka hore intaan leefka isla aadin, habeenan waxaan ku daawaday adoo dhehaysid, micnaha habeenkaa dhehaysa musqulaan rabayo oo raadinayo dad oo meel oo baaso qamri lagu cabaan dhex galay habeen adoo dhehaysid. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, adi haddii ay homeless aad tahay, haddaan annaga guri kuu karayno hal sano horta inta hawsha laga xalinayo, maxaa ka qabtaa?
Wallaahi waxaa ma ka qabaa haddii guri furihiisa la isiinayo, adresska aan ku qoranayo, andaraxaandii la ii helaya. Waa
Ha guri adi aad deganta oon qof kula deganayn soo qiimayso.
Maasha Allah.
So adi ma tihid Swedish, ma tihid?
Nee, ani Swedish mihi, invandrare ahay, deganaanshaha haystaane.
Soo xaq umalid guri inaad kiraysato?
Haa.
Ee maa soo qiimaysid waxa lacagta ku baxayso?
Camo, taas horta problemkaas Stockholm dadka joogana way yaqaanaan. Andrahandiga waxaa ku helaysaa inuu qof shaqaysto gurigiisa asaga uu ku siiyo oo uu kugu saxiixo. Laakiin ani 3 sana Stockholm joogaa, magaci madow way iga geliyeen, deyme igu soo dallaceen. Soo wax fahamta ma aha? Marka andrahandigaan raadinaa haddaa dhaho, camo, waa ii dhammaatay. Saa ku hel aad iyo aad u adagtahay, laakiin adi macriifadaadaa badan, adiga waxaa weynaysid ma jiro. Haddaa dhahdid qol andarahaane hala ii keeno, qol iyo musqushiisa iyo jikadiisii oo yar, gabadhaasaa u rabaaye, waxaa aaminsana inay soo
Okay, may waa la keenaa qol iyo musqushiisa, hal sano waa lagu siinaa hal sano kiiska.
qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa oo andarahaandi ah oo qofna ila degnayn oo furaha gacanta laiga saarayo.
Ha, waa laga soo shaqeynaa, laakiin adiga hal sano ma ku xalisan kartaa arrimahaaga mise hal sano kuma xalin kartid?
Wallaahi hal sano kabacdi wixii dhacay ilaahan qabnaadee. Ani kolley maxkamadiina waa tagaa, xafiisyadna waa tagaa, saa u socdaana u soconaa.
Adiga hal sano waqti dheer waa moogta. Hal sano waxaan qabaa adiga hadda dowladdu maxay ku leeyihin guri xaq uma lidaa maxay ku leeyihin?
Camo, ani ilmahayga 6 sanaa la heystaa. 6daas sano maxkamada leen taagnaay. 6 sano, 3 sano Stockholmaan joogaa. 3 sano Stockholm joogo, guri la'aana ahay. Intaas waa uun raadinayo, waa socday. Marka hal sano, camo, wax aan ballan qaadi kara ma jirto, laakiin waxaa ballan qaadi karaa inaad dacwooyinka sidii u wadanayo.
Ilmaha goorma lagu soo celinaya ku dhaheen?
Wax la soo celinaya malaanay dheheen. Wiilkayga wuu xiran yahay, gabadha yartaa mas-uuliyaddiian kaala wareegnay dheheen, gabadha kalena dee magaaladeeday ku jirtaa, maca salaama. Saas uun u soco, waa adi dacwo uun iska soco, maxkamadaha iska imow, iska sii soco, iska sii soco, soo soco, sii soco. Anigiiba hadda nafteyda, camo, halkaan u jiifaba, anaa yaabanba.
Okay, aniga horta waxaan isku dayayaa inaan hal sano aan kaa shubno lacagta, qof aan la soo heshiino, lacagta kaa shubno hal sano. Hal sano kadib waxaan umalehay inay hoos ka dhammaan doonto, sababtoo hal sano haddaa qof dee deegaanka xaqa u leedahay in guri lagu siiyo haddaad dembi ku jirto.
Camo, 3 sana Stockholm dhex wareegayay, marba alkuliistayaala liila dejinaayey, naarkomaanaa liila dejinaayey, waataan ka sheekeeyey. Xataa meelaa la idejiyey oo nabarkaas ugu soo gaaray majeediin. Marka camo, ani dhibaato culusa ay haysato. Haddii 3 sano aan maaragtay iska daba wareeganayay, hal sano ka bacdi aan wax aan ballan qaadi kara ma jirto. Ani Sweden quusan ka taaganaa, camo. Wax aan ma aragtayay aan ballan qaadi karo shaqsi ahaanteyda ma jirto. Shaqo waa la ii diiday, si walboo shaqo u raadiya anoo shahaado haysto waa la ii diiday. Nab alkuliistayaal ma ogiy, wax kaloo ku ogolnahay ma jirtaa la yiri. Waraaqayga xataa waa taa soo dhigayay. Markaa naagta socialka la xiriiray oo aan u qoray, alkulista ma ahani, drogista ma aha, maxaa iga rabtaa? Waaya igu qasbaysaa qol drogistayaal degan yihiin inaad ila seexinayso? Walaal, mudaaharaadyadii 4 sano ka hor ayaan ka qayb qaadanay. Dadkii mudaaharaadyada ka qayb qaatay qaar waa dhidhinteen, weliba qof dadkii voiceka ahaa oo hadlaayey, dadkii waraaqahooda ilmahooda soo saar, wixii dhintay lay nabad qabaan, qabriyay ku jiraan, sida Xuseen Muftaar waa dhintay, gabar kaloo Turki eed waa dhimatay, gabar kale oo maaragtay Kurdi eed waa dhimatay, gabar kale oo Kurdi Ciraaq eed waa dhimatay. War intay dhimatay waa nabad gashay, ama inteena nool saa anigu cadibanaha kulli loo wada cadiban yahay. Waa way aa noogu mudahara see waraaqaha socialka usoo saari kartiin waay. Camo offline oo qaatay, so I think Call-aa soo galay, call dheeruu soo galay. Marka dadkeenii, walaalayaal, follow iisoo dhaha, 2300 ay ugu fiirsanaysiin, follow isoo dhaha. Dadkii ilmahana laga qaatay Sweden yiri ee 4 sano ka hor mudaaharaaday, oo aniga dhinaca Soomaalida weliba matalayay, English iyo Carabiyan ku hadlayay, dadkii xasuusta way xasuustaan. Idaacadaha Carabiga waan ka soo hadlay, mudaaharaadyadii Stockholm lagu qabtay oo dhan waan ka qayb qaatay, dadka ugu horeeyo imaada ahaan jiray. Haddaanaba anigu aan ahayn kuwa waraaqaha sii dhigdhigaayo oo dadka soo dhoweynaya aana aniga ahayn. Waxaan rabnay waxay ahayd in annaga kiiska ilmaha wax nalooga qabto, oo Sweden ilmaha ay gardarradu ku qaadanaysa nalaga daayo, oo ilmaha intii la qaato kufsigii dhibaatada loo geysanayo nalaga daayo, oo ilmahan intii la qaato sidii xoolihii oo kale loo qaatoon gadaaley loo arkaynin nalaga daayo. Intaasaa u mudaaharaadnay. Dadkeennii mudaaharaad waxaaba na la yidhi, ma afaaraheeniyaa soo gasheen? Ma annaga yaad nagu mudaaharaadeen? Haa, 4 sano ka hor mudaaharaadyada Sweden dadka dhan way xasuustaan. Dhulgariirana lagu sameeyey, kulligan madaxaana laga wada garaacay. Baasaboor ma haysto, mana qaadan karo baasaboorka. Markaa xareystay eed marka mudaaharaadiyada aan galnay. Ani afkaan le si fiican u aqaanaa mogii, waddankan wax badan ma joogo. Sanadka 17aad haddii ii yahay soo Axmed waa dadka degenaanshaha AC ma la dhihi jira la siiyaan ku jira.